Ugu yaraan 72kii saac ee lasoo dhaafay, beelweynta Abgaal ayaa waxay ka banaanbaxaysaa Nayuu Muqdisho. Aniguna waxaan ku bilaabayaa isma oga ildheergaradka noo hiiliyey iyo eedan saa'idee, isma oga Abgaal iyo dadkan kala ordaayeene, isma oga anfaca soo dagtay iyo saan u aragnaaye, isma oga anfaca soo dagtay iyo saan u aragnaaye. 72kii saac ee lasoo dhaafay, dadna filada horteeda ayay igoo lacaga sido oo dhahaya: "War mashruucan annaga ha nala siiyo, haddiiba Nayuu Muqdisho la dhisaayo, xataa annagaa maal gelinayno, dhul bixinayna," ayagoo dhahaya oo lacaga sida balaayiin ah ay filada ku sii naqanayaan. Dadna ayagoo dhul iska abaar ah ee aan xoola daaqin, ee aan cidna deganayn, ee iska abaarsaday loo dhisaayo, loo magaaleynayo, Nayuu Muqdisho looga dhisaayo, ayay leeyihiin: "War waa nala dhacayaa, waa nala boobayaa," oo ay banaanbaxayaan. Dadna lacagtoodii inta akoonnada ka soo bixiyeen, soo qaadeen, ayay filada horteeda la taagan yihiin, ayay leeyihiin: "War mashruuca annagaa dhul u hayna, marba haddii Nayuu Muqdisho la dhisaayo, annaga ayaa meel geynaynaa, ha nala siiyo, annagaa eelboorka dhisayna, annagaa dekadda dhisayna, annagaa qalabaynayno, dowladba waxba yaan looga falin, lacagna hanala ka qaato, mashruuca hanala siiyo." Nadadaa taagan. Soomaaliya waxay leedahay 3333 kilomitir oo xeeb ah. Xeebtaas waa wada deked, laakiin boqolkiiba lagama istimcaalo, boqolkiiba sinti lagama istimcaalo. Sababtoo waxa ay tahay, Soomaaliya oo dhanba shan dekadooday leedahay horta. Waa dekadda Berbera, dekadda Boosaaso, dekadda Garacad, dekadda Muqdisho iyo dekadda Kismaayo. Shantaas dekadood Soomaaliya oo dhan ba leedahoo shaqaysa hadda xilligaas. Waxaan rabaa marka beerweynta Abgaal ee dhulka meeshaan aylaboorka iyo dekadda laga samaynaayo oo la yidhaahdo Nayu Muqdisho inaan dul istaago oo aan idhaahdo: "Horta war madanba ay noogu jirta mise khasaaro iyo boob ayaa noogu jira?" Anigoo dhan walba ka fiirinaya, isbarbar dhigaya khasaaraha ka iman kara iyo faa'iidada ka imaan karta. Laakiin intaana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato, waa mid Soomaaliya oo dhan anfacaayo, si sheergaray, ummadda Soomaaliyeedna la wadaag. Laakiin sheertu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Felow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo idinle mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay waxaan dul tegayaa Nayuu Muqdisho oo laga samaynayo Ceelmacaan iyo Warshiikh intii ka dhaxaysa. Waxaan dul istaagayaa khasaaro iyo faa'iido waxa ay leedahay. Waxaan dul istaagayaa sida Abgaal oo uga fal celiyey iyo sida dadyowga kaleetood ay u arkaan. Waxaa dad badan waxaa jiro u arka inay khasaare tahay. Waan dul istaagayaa marka. Marka koowaad, horta Muqdisho waxay ku taallaa dhul Abgaal Ismaan. Wax faa'iido ah oo ay maantay Muqdisho ku qabaan Abgaal horta ma jirto. Sababta waxa ay tahay, markii hore ayaan laga fikirin horta Muqdisho Nayuu ayadana haddii la sameeyo.
Faa'iidaa ugu jirto, sina faa'iido darro ayaa ugu jirta. Ceelmacaan iyo Warshiiq intii ka dhaxayso markii laga dhigo dekad iyo aylaboor laamina la saaro, waxaa isku xirmaayo Muqdisho ilaa iyo Warshiiq oo caasimadii wada noqonayo. Horta waxaa qaali noqonaya oo hawadaa ku shareermaya oo dhulka caasimadda noqonaya Cadale ilaa iyo Muqdisho intii ka dhaxaysa, ilaa iyo Balcad Jowhar intii ka soo rogmata, ilaa iyo waxaad ku geysaa meesha la yidhaahdo ilaa iyo Ceelbaraf ku gey. Dhulkaas caasimadda wada noqonayaa, qaaliguna noqonayaa. 30-kaa kilomitir ee baxaysa kaliya waxaa u baahan micnaha ay ku baxayso, qaabka ay u baxaydo in la warsado dowladda. Markay noqoto magaalo, qaab dhismahaanteeda iyo istarajarkeeda waxaa jaangoynaysa dowladda, laakiin maamul ahaan iyo dadka dhulkaa iska leh waxaa u soo kordhi kara oo in dhulkii u haray u qaaliyooba aan ahayn in laga wada hadlo, laakiin in mashruuca loo istaaga ma aha. Adigu 30 kilomitiraad rabtaa inaad qaadato haddaad dowladdi tahay. Aniga maxaad ii wadaa? Anigu ma ayadaan ka talinayaa? Ma ayadaan maamulayaa? Ma gacan ku dareen saan Muqdisho marti uga ahay baan marti uga ahaanayaa? Ma sidii Muqdishoa berita lay dhahayaa dee anaa iska leh haddana oo la ii sheeganayaa inta la iigu yimiday? Inaad iska weydiido muhiim bay kuu tahay. Hase haatee waxaad moog tahay meesha adigu aad ka bannaan baxayso oo aad leedahay waa lay dhici rabaa, waa lay boobi rabaa, dad baaba lacag la taagan oo taagan mashruucan annagaa meel geynayna hana la siiyo. Dad baa waxay u arkaan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mashruucan inuu Abgaal ugu eexanayo oo uu dhulka Abgaal ku dhisayo oo ku dagaamaynayo, uu Abgaal ku maalgelinayo, uu Abgaal dhulkiisa ku korinayo. Dad baa u arka, dadna waxay u arkaan maal soo dagtay oo ka faa'iidaysi u baahan asay madaxtooyada horteeda ay lacaga la taagan yihiin. Asaa la leeyahay war mashruuca meelaa loo qorsheeyey u kaadsha. Haddaba Abgaal Islaarow, adinkoo muuqina oo aan qaylinaha, dad mas-uuliyiinahaad leedihiin, dad idinka wakiilahaad leedihiin, intaad soo dirsataan qaabka hawsha loo rabo, naqshadan danta laga leeyahay, dadka meesha degan waxaa loogu bedelaya, meeshu waa deegaan, waxaa loogu bedelayo bal warsada oo dhaha niman yahobow maxaad noo wadaan dhulkan haddii laami qabto ee magaalo Ceelmacaan afkiisa ka bilaabato, Xamar iyo Ceelmacaan waa isku xirmayaan, wada magaalay noqonayaan, dhulkan qaaliyow noqonaya, kaawadaa meesha ka baxaysa bis soo cad garatay maaha, kaawada damba nooma ahan baa annaga. Sidaa aawadeed caqligu ha shaqeeyaan leeyahay Abgaalow, maskaxdu ha taliso, banaanbaxa joojiya, qalinka soo qaata, xisaabtama. Adduunya waa ku dar iyo ka jar. Maxaad ii wadaa, maxaan ku sii karaa, maxaad ii sii kartaa? Waayo adduunyadu isxusuusiya. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergaraya, laa ku qabta pagekayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Maal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.